Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Idan alla waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Soo dhawaada. Waa Maamowaane iyo mar kale iyo barnaamijkii bulshada. Kheyr iyo farxada Ilaah idiinka rajeynaa. Asxaabteena cusub soo dhawaada, asxaabteena hore adinkana soo dhawaada. Welcome, welcome. Maasha Allah, markasta waxaan jeclahay inaan idin soo dhaweeyo. Barnaamijka maanta waa igu qaali, waa special. Barnaamijyada specialka inaan jeclahay waad ogtihiin, sax? Barnaamijkan waa igu special. Maasha Allah, welcome, welcome. Raalli ahaada, soo dhawaada, ii kaalaya, ii kaalaya, welcome, welcome. Farxaddan la soo dhawaada, farxad la soo dhawaada. Kheyr badana Ilaah idiinka rajeynaa, maadaama masaja badan igu soo dhacaan dadka qaar ee commonka dhigay channelka. Markaa messagekooda kasoo jawaabi waaye, nambarkay soo qaateen, messagekooday soo xambaareen, xaggaanay soo dhigeen. Marka qof walba uma jawaabi karo, waa ogsoon tihiin. Wixii wadahadala iyo talooyina iyo la fadhiisiya waa booking. Dadkuna saas ma fahansano, mana fahmi karaan, way ku yar adag tahay. Qof walba waxay la tahay inuu messagekiisa in laga jawaabo. Marka su'aalaa idi weydiina adikoo iga xumaaninina, yaa message walba u fadhiya meel uu ka jawaabi karo? Dan adduun soo nagama dhacdo, soo danaa iga dhacdo, shaqaan ku jiraa, messagekaadii kama jawaabi kari. Inaan kuu jawaabana waa muhiim. Adiga hadduu kusoo dhaafay in laguu jawaabo waa muhiim. Adinka commonka isla fadhiyo ma laysku jawaabo? Ani idima dhihin commonka ani bes lee fadhiyaya, adinkana waa nilaga rabaa inaad soo fadhiisatiin. Walaasha caawiya, salaama, u jawaaba, ka duceysta. You see, ducaa meeshaidi ku dhaafooso, duco wax la xadana ducaa u fiicanya. Kaliibkii u dambeeyey oo naga hadlayay, kaliibka magaciisa idiin sheegaya, waa channelkan yaa asxaabta qaaliga. Haddaad u dadaasho caadadaada waad sixi kartaa. Clipkaas waaya, qudaaraa kor saaran, kalluun ama malaay iyo avocado iyo loos yaa saaran. Waa clipkan kii ka horreeyaan u maleynaa. Haddaad u dadaasho caadadaada waa sixi kartaa waaye, iyo ugxaantaadaba. Masajo badanaa lasoo dhigay, kheyr badan Allah idin aadaa usii boodeen, like badan iyo masajo iyo duco iyo adduunyaa soo dhigteen. Farxiyo Cabdi waxay tiri wallaahi waa runtaa, wallaahi waa runteed maamadaani tiri. Ilaahay ha ku barakeeyo, inta awlaad la-aantaana Ilaahay ha siiyo, Ilaahay ha ku risaqo. Maasha Allah, waa wax fiican, kheyr Allah ha siiyo. Masajada qaarkood walaalaha waxbay naga codsanayaan, sida gabdhaha idin dhahaayo isoo booqda, subscribe-na isiiya. Yasmin Beauty waxaan u malaynaa YouTube channel waaye. Waxay tiri asxaabey please halay soo booqdo, subscribe-ta hayla dhaafinina. Okay, subscribe-kana hayla dhaafinina, waa saas maano. Af Soomaaliga waa akhrina haddaan dhaho, waxaan umaleynaya inuu si fiican usii jiijiiroonayo. Kii aan ku hadlayaba jiiroonaya, kii aan akhrinayo maxaa umaleynaya? Allah, iskuul in lee diro waa. Anaaba rabi iskool inaan furo, laakiin saama iskool ku furi karaa? Ilaaha ilaah. Yaa waa igu dhegeysiinaa umaleynaa Soomaali dadka ku dhagaanaa la dhahay. Haye, gabartaas ha loo tago, Yasmin Beauty channel waaye, ha loo tago, hala soo salaamo, hala soo booqdo, hala dhaho aniga waxaan ka socdaa asxaabta qaaliga Duqmaamowaane saaxiibadeeda ahay. Yaa subscribe iyo like adaa iska leh, waa sugu kaa daray, yaa isku dhufso. Aye, salaan sarena waa kuugu daray. Maasha Allah, kheyr badan Allah idin siiyo. Maxaa la Yusran miya? Yusra, Yusran Abbas. Okay, magacyadan waxaa malaynaa email ahaan waaye, marka xoogaa yar waa yara ya yara iyo waaye. Waxaan baa jecel tahay inaan ku elasho, ma aqaan wallahi, ma fahmi karo Soomaaligaas, ma aqrin karo, adinka iyo akhriya. Ya waxaan gruubyada WhatsAppka u furanaybo inaan isla hadalno. I can't read, I can't read, I'm so embarrassed, I can't read, ma akhri kari wallahi. Inaan sii akhriya ahayd, ya rehearse inaan sameeyo, sii akhriya ahayd, kabacdina aan soo galo. Waa mid aad idhihi I don't know, absolute gabadhaas ma aqri karo messagekeeda. Dhalinyaradana hadalka way soo gaagaabeen, mogtahay. Haye, yaa kaloo ku xigo? Gabadhaas magaceeda muxuu ahay? Xataa magaciya aqri waay, yaa Allah. Ruun Raxmaan ma lahaa, Ruun Cabdiraxmaan oo Ruun, Ruun something, Ruun le u jeedaa, magaco kale haddana iyo waaye, raali aada. Yaa Rabbi, intii haysato iyo intaanan haysan awlaad saalixiin ku irsaaq. Haye, samir iimaan allow naga wada dhig. I think inay saas kelmadda tahay. Kuwa is maxay tiri? Caafiyo, isku gaar, isku gargaaro, kuwa is caawiye ka wada amaleyna iyo isku gargaaro. Ilaah oo naga dhig adduun iyo aakhiraba dhammaanteen ummadda caalimka. Okay, abaayo way noo duceysay, kheyr Allah siiyo. Gabarteen waa noo duceysay, maasha Allah, waa runteed. Ilaahay ha ku risaqo kuwaan haysan, kuwa haystana Allah u barakeeyo. Owlaad adduun iyo aakhira anfacdana Allah ka dhigo. Ahey, mujadiina Soomaaliga akhriska iyo ku hadalkii hadda janno noqonaya, ku hadalka migasii lexleexanaya, akhriskaa ka sii daran. Abuwaani practice u baanaya. Reer Soomaaliya bugaag iisoo dhiiba. I need to read more. Yeah, I have to read more, more Soomaalina akhriya waa wallahi saan simaaya. Hadda ka hore waxaa furnay group oo la dhahayo Xaawataako. Marka iskool Xaawataaka la dhahay groupka, WhatsApp group oo ah, waa naga burburay hadda. I don't know asxaabta meelay kala aadeen. Waxaa u maleynaa waa laysku jiijiitay. Anna meeshoo muran ka dhaco ma jecli, moogtahay, waa laga guuraa maldhina gurgaajo, waa ka carare, dadkiina way kala carareen ayagana. Marka maasha Allah, anaa yaraanteydii xoogaa yaa dugsi hoose dhexe dhexe yaa birima sugunta iyo meelahaas iskool oo la dhahayo iskool Xaawataaka soo dhiga jira. Marka haddii inaa iskool Xaawataaka lee celiyo waa gajac gajac saa u ahay ani dhanbano. Marka waa rabi lahaa walaa inaa af Soomaaliga ya inaa xoogaa practicekiisa soo celiyo. Dad badanaa dhaamaa, laakiin ana dad badan ay dhaamo, I have to admit inaa qirto waay, gacanta kor taagto waay. Haye, arrinkan commonka dadka ah inta ka dhex akrinaa xataa inaa joojiyaan u maleynaa, because saansi ma ah ya waxa waaye gaja gaja.com ya. Abaayadan actually abaayo maaha, aboowa ugu qoran. I think emailka odageeday wadataa umaleynaa, yaa og. Waxay tiri: "Maamowaano, ani tiyuubyada wasaq ayaa lagu sheegay," mi tiri, laygaga yaa weli waa roonaya, laygaga sheegay. Flash ayay u baahan yihiin camal amaa la yiri. Okay, dhakhtar idhahay, please please, waxaan ku falaasho. Okay, waxay rabtaa uterus cleanse rabtaa, makaanka inay nadiifisay rabtaa. Kheyr Allah ku siiyo. Magaca Cabdifataax waa. So inay walaalkeed emailkiisa yahay iyo inuu emailkeeda yahay iyo inay, I don't know, inaa sawj yahay oo xaaskiisa la dhahay waa la flaashaa xaajiyadda oo welwel yah oo qod u dhacay maanaa ko kasaa. We have to help this family, maasha Allah. Okay, waxyaabaha lagu flaasho ah waxaa ka mid ah, horta sokorta ka tag, asaaba jirkiis nadiifinaa. Sokoroo dhanba ha taaban, bur ha taaban, macmacaan ha taaban, maraq digaag ha taaban, bariisii baasta ka carar 40 kilomitir. Cunto Soomaaliya markaa bedesho, channelkan dhanna wada cunto waaye. Cunto Soomaaliya markaa iska bedesho, insha Allah, baytaraafka meel adduunka ka joogtay xataa ma aqaani. Yaa way fiicnaan lehed inaa dhahdiin ani Soomaaliyaan joogaa. Kulli waxaa idinku qiyaasaa inaa Soomaaliya joogtiin, because 70% Soomaaliya joogtaan. Reer Soomaaliya waa idin salaamay, kheyr badan Allah idin siiyo. Barnaamijkan saan aan commonkiina inta uga akhrinayo, qadka kale haddaa u bogtiina like siiya, kabacdi waa idiin wadaa. Haddaa meesha lasoo geshin complaining, commonkeygaa ka akrinaysaa, maxaa waaye waxaan inkaartaa, maxaa waaye haddaa dhahdiine, clipkan dhanaa hadda soo duubay dhanaa daliidaa, qashinkaa ku daraa, waa carara. It's like weligeed inay dhicin camal ah, waxba ma arkin, waxba ma maqlin baabaha. Hadda ka hor hadda saas ku sameeye mogti saanoo kale xoogaa yar aan damcay inaa ma arkin oo shout out wax siiyo. Waxaaba arkaba hee dad oo duul aha arkino.
Aan maa igu duulayan dhaa shib ii dheh. Clipka dhanaa la degano ama waana clipka intee geysa moogiyan ku dhacda isweydii. Inaa meesha oo buuq iisii dhigtid ma rabtaan dhaa ummad ku dhex dhacdid. Raali ahoo ya, raali ahoo. 40 kilomitraa jeclaa inaa ka carara problem. Problem ma jecli. Haddaa siboodaan Soomaali gaja eega aa siboodaysiin, kheyr Allah idinsii suul kuusan markino. Ya suulkaaga xataa markaa farta saaraysid meesha ama farta aa saaraysid, ya dib u fiiri suulkaaga, ya look at your soul, ya then siboodmi maama waana u diraa dhaya dhac. Suulka kor u joodiya, haddaa hoos u jeedis waa kuu jeedaa. Haye saaxiib maashe, hoosaa iigu jecel saaxiibaa ilataa miya? Raalli ahoo. Afartaa qof oo ka soo fakadaa dhinaca kale u gudiyaan, anigana waa u jeedaa ka warane aday kuu taala. Waa u jeedaa suulkaaga, laakiin no problem ya xoogaa makaa xumaanaya inta suulka kor u taagtaa badan mugtahay. Salaan sharaf dhiw ana qadkaa kuusoo marina. Maxaa idinku ii imaanaa markaste anoo saanoo kale iska faraxsan, anigoo daalan, anigoo alaseeta, maxaa u soo noqonaa suulka le yaa ar saaxiibadii waa jecel yihiin yaa ilmaha beledkan jooga maarkin oo ilmaha yararkaa qurbaha lagu haysto. Wax markay sameeyaan waxaa la dhahaa well done aa la dhahaa, sticker yaraa la siinaa no geed yar oo waxaa la siinayaa xidig ah oo meel laga soo fiiqaya oo sharoota camal ah aa loogu dhijay. Markaasoo cunuga farxaa, cunuga waxaa u malaysaa inuu guuleyste yaa. Dadkaasaa anaka soo ag joogi jirnay oo stickerka haddii lasii iska qoslaayo, haddii laga fujina ooynaayo yaa. Qalbi ciyaal Soomaaliya maraa taga maxay dhahay ma taqaannaa? Qurba joogta khafiif waay dheno. Qof oo qurba joog ah waxa waaye waa isdaba marsii kartaa no. Marka masaakiinta yaa la isdaba marsiinayaahe. Okay, kheyr badan. Abbaayada ama qofka ugu qoran yahay Cabdifataax, waxaan dhihi lahaa insha Allah qudaaraha cabitaan ha looga dhigo abbaayada, xabad sowdada shax ahaan ha loogu karkariyo, socodna hadduu Ilaahay yidhaha lugta ha furto. Tallaabo kastoo qaadaa dhiigga jirkaada ku jiraa wareegayo. Dhiigga jirkaada ku jira markuu wareegane waxa waaye wasaqda waa imaanaya, caadooyinkaaga dambaa fiicnaana. Marka cabitaan badanaa loo baahan yahay gabarta, marqa la siiyo. Horta marka hore howshaan la gelin uur ha laga baaro. Uur haddayna gabadha lahayn oo caloosheeda u bannaan tahay, kabacdi ha la dabiibo. Yaaye dabiib fiicanay u baahan tahay. Channelkaana wada dabiib waay. Channelkaana waxaa ka sii faahfaahin badan, inkastoo barnaamijyada yaalla ay yar yihiin, channelka kale Dabiib iyo Dadaal yaahe. Haye insha Allah gabartaas ha loo duceeyaa, dhabarkaa laga dharbaaxo. Not to worry, dhaqaatiirta ayaantaa wada deeray noqdeen. Yaa duqmaamaana maalintay wada deere noqotay, inkaartii waa dhuus weynaa ka dhaceyso. Ilaah noo kaalmay. Haye Muna Cadee waxay tiri: "Maama, shukran xabiibti, wallaahi daacad ayaa tahay. Haye sida wanaagsan aad waqtigaaga noogu horsiisay ama hurtay lasay hurtay." Ya yes, thank you so much. Adigaba Soomaaliya tahee Muna Cadeeye, Soomaali maxaa u qabata quruxeey? Wax u qabo, u duceey, dhexda u xiro, dhexda u xiro, waa u xiro maaha, dhexda u xiro. Haye Soomaali u gargaar, ya ka guurso, la shaqayso, u shaqeey, jeclow, u duceey again and again and again. Markasta u duceey Soomaali, xaqay noogu leeyihiin sooma. Qof kasta oo Soomaaliyeed, qof kale oo Soomaaliyeed inuu caawiyo xaqa ugu leenahay maano in is caawino. Ya that's our right. Xaqa u leenahay in nala caawiyo, dadka Soomaaliyeed inayna caawiyaan, inayna na dilin, inayna na dhibin. Ya raalli ahaada, raalli ahaada. Okay, commentkaasaa ku soo afjaraa commentka barnaamijkeeniyaa noo sii wadaa insha Allah. Daqiiqadaha way yar yihiin. Kheyr badan iyo farxada Ilaah idiinka rajeynaa maasha Allah. Maanta waxaa idinku wacay oon idinku dhahay ii kaalaya aa idin raaligeliye barnaamijkan. Wallahi maasha Allah, gabadhaas commentkeedana aada u fiicnaa. Kow horta waa iga codsi haddaa barnaamijkan ka heshaan inaan dhowr comment soo qaato, waxay rabaan baa noqdaan dee aqri waayna waa ka boodeynaa. Inaan saan oo kale marmar idiinku soo galo, suulka hala soo taago means asxaabteeda way ka hesha barnaamijka waayaahe. Commentkaa fiirnaa, liketa hadduu bato no haddaa dhahdiin asi dhanaaba la noqonaaba no wixii ka dhacaa ka dhacaan. I promise hadduu like batane waa noo wadaa insha Allah yaahe. Adinkana comment fiican ii soo geliya. Xataa dadka oo maarkinoo suulka hoosu gamaayo, kheyr Allah siiye. Waxa waaye naftarkiina xataa waxaa suulka hoos iigu ganteen soo sheegano, anoo ku waanina, ku duceyna, ku jecel.
Ya telefoonkaa kaa qaba waale, masuulka hoos iigu jecee, ilaahana lehe. Telefoonka bukinoo rabaa haan ku dhaha, haddii kalena inta lee fadhino, inta ka dhuuq adi arrinkaaga maxaartaa inta lee yaa xariga dhagaha ugasha telefoonkee yaa ha qoslin le adi shaaxa cabeysna ha ku sixanin. Dadka qaar waxay dhahaan Soomaaliga markuu kaa jiireeyaan jeclahay xaasisana. Hadda akhriska iga jiireynoye, runtaa kuu sheegaya, been maa walaahi. Waa qori karaa, laakiin akhriskii waxaa adika waxaa u qoraysiinayaa iyo anigana awalba buuka buuka ahay, been ma idiin sheegayay. Khayr badan iyo farxada ilaa idinka rajeynaa. Janalkan waa la fadhiyaa, akhyaar badanaa fadhido, ragaa fadhiyo, dumaraa fadhiyo, dad oo waxaa fadhiya xataa maarkin oo yaa waaweynka xataa waa fadhiyaan. No problem, qof walboo Soomaaliyada janalka iskale. Markii la furaayay asiga iyo gruubkiisa asxaabta qaaliga, gruubka asxaabta qaaliga, isbuucan insha Allah Sundaydan soo fadhiisan doonaa, booskii ka bannaan haddaba sii dalbo. Nambarka janalka markaa soo wacdid oo gabar aad tahayaa, adoo wiil ay ugu soo dalbanin, adoo gabar ah waxaad tidhahdaa gruubka asxaabta qaaliga maamo igey goori goor intee tahay, waa kula ordaa, waa ku geyna, axadda xagga tegi doonaa insha Allah. Khayr badan Allah idin siiya. Markaa idiin furaayay channelkan, just waxaa niyeysta leh ummadda Soomaaliyeed inaan saaxiib la noqdo, inaan barto wixii aan ku dhaamo, inaan u sheego. So adinkaa channelka iskale, haddaa si boodiin, well done, haddaada si boodinina, then that's my people, dadkayga saas waaye. Marka channelkan dan kale uma furin, hidihoobaley kale kama socoto, waano iyo wax isku sheego iyo sheeko iyo dhiirigelin iyo farxadaa ka socoto. Runtana waxaa ani nafteeda la raba, adikana idinla rabaa. Dad badan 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 badanaa channelkan fadhiyaan, abo dad family xataa waa ka buuxaan ya ahee, sir badanaa fakate yaa family grossa fa fadhiya xataa. Abaa abaa, ilaah noo kaalmay. Khayr badan iyo farxada ilaah idinka rajeynaa. Wanaagga isla jeclaano, aan isku duceyno. Commonkiina horta common duca waaye. Khayr Allah idin siiyo. Walaalaha subscribe ka sameeya oo channelkan fadhiyo, khayr Allah idin siiya, positive aad tihiin, waxna lii dhibayna male. Channelkan maaha channel oo yaa war degdega uu ka socday idaacadaha iyo hiblaayaa santiri iyo dagaalaa ka dhacay YouTube iyo Facebook oo ka jira, ma jirto. Kan waa naftaada, naftaada wax u roon leh waa nala fadhiiso, nala naso, faa'iideyso, dhageyso, wax kala dhexbaxle adile wax leela bax. Channelka kale oo dabiibkii dadaalka waxaa loogu talagalay specifically yaa yar yar weli ma joogaan, waa arkay yaa weli ma joogaan yaryar, dhalinyarada, gabar dhaqmaad, wiil dhaqmaad. Waxyaabaha la keenaa dadka oo xaaskaa loogu talagalay yahe, xaasadaa tahay dhinaca fertilityga, caafimaadka, waa un dabiib iyo dadaal. Waa dadka aan sida khaaska ula shaqeeyo, waxyaabaha aan kula shaqeeyaan inta keenooyaa. Marka maadaama laysku jiro oo kan kii bulshada imaana oo kii kale imaana, xagga waa dabiib iyo dadaal, waa dadka isdabiibayo, Ilaahay idankiisa naftooda u dadaalayo waayahe. Facebookna way leeyihiin, waa Waano Maamo Waano. Keyga caadigaana waa Maamo Waano Waano. So waanadii le adii marna hore ka mari, marna gadaal ka mari. Gadaal haddaa ka marisid waa buuxaa, hore haddaa ka marisid boosaa ka bannaan. Facebook waaya Waano oo caadiya, Maamo Waano isku dhegan. Instagram waa fadhiyaa, Maamo Waano le waaye. Insha Allah halkaasne waxyaabaa idinku soo tuuraa, daawooyinka, cuntooyinka, adhikoolada, waxaasa xagga idinku tuuraa. Kheyr badan iyo farxada ilaah idinka rajeynaa. Waa loo siman yahaa, laakiin wiilasha fadhiyo channelka, kheyr Allah siiye, waxa waaye badidooda waa xaaslayaal, waxayna jecel yihiin, by the way Facebook waa kanaya, kan cusub waaya, waxayna jecel yihiin in loo adeego. Waa wiilal sabar badan, xabad xabadaa soo fakadoo dhahaya, "Maamuwaano, ma jeclid miyaa ragga Soomaaliyeed inay ayagana caafimaadaan?" Yes, yes I do, wallahi inay caafimaadaan waa jeclahay. Waa nilii adeega insha Allah. Kheyr badan iyo farxada ilaah idinka rajeynaa. Soo duceeya, adinkana dadaala, ducadana noogu roonaada, maadaama dad badan oo isdabiiba ay fadhiyaan muudka, ducada noogu roonaada, soo duceeya, Ilaahay inuu aqbalayahe. Hayehe, barnaamijkaana kaftan kaftan uu ahaa. Insha Allah laagiinaa sugooya, laagiina haddoo bato annama idinka agdheeri insha Allah. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay idinka rajeynaa meel walbo adduunka ka joogtaan. Jeclaada Soomaali, aniga kolley waa jeclahay, intaa shaqey karaa shaqeynaa. Hayehe, kheyr badan iyo farxad badan yaahe, cafiye masaabax insha Allah. Waa inooya barnaamijka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa Maamuwaano idin leh si boodka yah, ducada ha ugu horeyso barnaamijka raggane dabiib iyo dadaal tagayah. Hayehe, iyo dumarkaba kheyr badan, kheyr badan. Salaamu calaykum.